Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam. Munaasabadda ciidulfitriga ayaan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudo meelay joogaanba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidan ciidda xigta nabad Allah inagu gaadhsiiyo, midanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagii khayr Allah inoogu dhammeeyo. Munaasabaddan ciidda waa munaasabad weyn, labada ciidood midda labadooda midana weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mudnaan gooniya siiyey. Waxaana loogu talagalay maalmahan in la farxo, wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey lagu farxo, Ilaahayna la xuso oo dikrigiisa iyo taacadiisa lagu dadaalo. Waa maalin ay muuqato midnimada muslimiinta, shacaa'irta iyo acmaashay gudanayaan. Waa maalinta acmaasha xajku ay ugu badan tahay. Waa maalin mudnaan khaasa leh. Maanta iyo saddexda beri ee ka dambaysaba waa maalmo ciida. Waxyaalaha acmaasha waaweyn ee loo baahan yahay in lagu dadaalo waxaa ka mid a ciddii heli karta inay xoolaha gowracdo, ruux walba intuu heli karo, Ilaahay dikrigiisa iyo taacadana lagu mashquulo. Khayraadkaasaa Ilahay inoo jideeyey. Waxaa kaloo muhima inaynaan maalmahan khaldamin oo faraxa waxaa la doonayaa inuu soohdinta uusan inla dhaafin. Oo waxaa badan in maalmahan oo kaleeto dadku ay waxyaalo fara badan oo shareecadu diiday inay sameeyaan, xaflado khaldan, qaabab khaldan, isu imaadiyo khaldan oo shareecada khilaafsan. Arrimahana waa ka digayaa oo waxaan leeyahay aad ha la ysaga ilaaliyo xuduudda shareecada. Inta Ilaahay inoo xalaaleeyay baa inagu filan, dayibaadka intaa ha lagu gaabsado. Maalmahan oo qiimo badan ayaan Ilaahay la caasinin, maxaa yeele dembiga la galay waa ka wen yahay maalmaha kale, dunuubta la galo intaas iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilligan xilligiisa nabadgiyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa la hayaa Caaisha Yuusuf.